Ilaa ay ka goysay wicitaan ka yimid baaraha Muuse. Waxaan hayaa macluumaad aad u muhiim ah oo ku saabsan Ramis, kuwaas oo aan lacag fiican uga soo iibsaday ninkii eryanayay. Fadlan ii sheeg waxaad heshay. Baare Muuse wuxuu ii sheegay faahfaahin argagax leh. Aad baan uga naxay runta ku saabsan ninkayga, laakiin wuu i khiyaamay oo i kaashaday. Waxaan u furi doonaa dacwad sharci ah. Ku soo dhowaada, anigu waxaan ahay garyaqaan looya Noora. Hore ayaan u soo guursaday, sababo dhowr ah awgoodna waan u kala hagnay. Ilaah baa mahad leh, mar kale ayaan guursaday. Haddana waxaan idiin sheegi doonaa wixii igu dhacay guurkaygii labaad ee Ramis. Kadib markii aan ka soo kabanayay burburkii guurkaygii hore oo aan si dhib leh kaga soo badbaaday, waxaan bartay Ramis oo ahaa nin naxariis badan oo kalgacal leh. Kadibna waan isguursanay. Ramis wuxuu i ilaawsiiyey maalmihii adkaa ee aan soo maray, waxaanan u oggolaaday inuu lacagayda uu isticmaalo si kasta oo uu doono. Laakiin Ramis ma ahayn ninkii aan u haystay, wuxuu iga qariyey waxyaabo badan. Maalintii dambe waxaa xafiiskayga soo gashay haweenay aad u dhibaataysan oo ka cabanaysa cadaalad darro ninkeeda. Lacagta uu shaqeeyo oo dhan wuxuu ku bixiyaa oo ku khasaasiyaa falal mas'uuliyad darro ah. Aniga iyo carruurtana hal dinaar nooma reebo. Miyaanay tani ahayn sabab ku filan oo aan ku furi karo? Muuqaalkii cadaabka ahaa ee aan nolosha hore ku soo qaatay ayaa maskaxdayda ku soo dhacay, waxaanan ku idhi, ha degdegin, qiimaha furiinka ma foga haba yaraatee, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maskaxda midna. Furiinku ugu yaraan wuxuu dammaanad qaadayaa xuquuqdayda dhaqaale. Si fudud kuma siin doono masruufka, waxaadna ka dhex ooyi doontaa baxsashadiisa. La joog muddo kale oo isku day inaad ku riixdo inuu ka laabto dabeecaddan oo uu isbeddelo. Waxay u istaagtay iyadoo ka quusatay hadalkaygii. Waan isku dayi doonaa, waad ku mahadsan tahay taladaada. Tani waa dabeecadda shaqadayda, kuma dhiirigeliyo furiinka bilow. Waxaan ku soo laabtay guriga, waxaanan albaabka ka helay Ramis oo eryaya nin isku dayayay inuu guriga xoog ku galo. Markii uu i arkay, wuxuu igu eegay eegmo xumaan ka buuxdo, kadibna wuu tegay isagoo hanjabaya. Waa qof kuma kan? Waa qof lacag ku adkaysanayay si asluub darro ah. Iska daa oo kaalay aan qadayno, aad baan u gaajaysanahay. Miska cuntada waxaan u sheegay wixii dhex maray aniga iyo macmiilkaygii subaxnimadii iyo sida ay haweenku uga dhibaataysan yihiin dabeecadaha qallafsan ee ninkooda iyo burburka ay ku hayaan guryahooda. Wejigiisa ayaa isbeddelay oo xanaaqay, wuxuuna u istaagay si caraysan. Idinka haweenka ah mar kasta waxaad eedda dusha uga tuurtaan ragga, mana tixgelisaan nolosha guurka. Aad baan uga naxay falcelintiisa. Ma garanaysid micnaha ay leedahay inaad la noolaato nin qarinaya sirihii burburka lahaa. Ma aqano, adiga ayaa ka cilmi weyn, waayo waxaad leedahay waayo aragnimo hore. Hadalkiisu wuxuu u dhacay sidii tooray laabtayda ku dhacday. Si qadhaadh ayaan u ooyey xanaaqiisa degdega ah awgiis. Marnaba iiguma dhaqmin si ka horraysay habkan. Telefoonkaygii ayaa soo dhacay. Hallow, waxay ahayd haweenaydii subaxdii ii timid. Ninkaygii ayaa soo laabtay isagoo aad u caraysan oo qaylinaya, haddana wuxuu iga rabaa lacag si kasta ha ahaatee. Hagaag, isku day inaad sawirto ama aad duubto dhaqdhaqaaqiisa. Waan xiray khadka, waxaanan u jihaystay qolkayga. Waxaan maqlay Ramis oo telefoon kula hadlaya si cabsi leh. Mar kale ha soo laaban. Haddii aan halkan kugu arko mar kale, booliiska ayaan u wici doonaa. Waxaan ku sheegay in khaladaadkii iyo deymihii hore ay dhammaadeen oo ay ku hareen wakhtigii hore. Ma dhibbaa ku soo wajahday? Maya, marnaba. Wuxuu u cararay si degdeg ah si aanan mar kale wax u weydiin. Laakiin ma aanan degin wicitaankiisa. Waxaan qaatay boorsadaydii, waxaanan u jihaystay Baare Muuse, waayo waa qofka keliya ee aan ku kalsoonahay awooddiisa. Waxaan galay xafiiskiisa. Waxaan kuugu baahan yahay inaad ilaaliso ninkayga. Ma wax baad ka shakisan tahay? Haa, waxaan rabaa inaan ogaado meesha uu lacagtayda ku bixiyo muddooyinkan dambe, dabeecadihiisa ayaa i shakinaya. Kadibna waan iska tegay shaqadayda. Markii aan isbitaalka gaaray, waxaan arkay haweenaydii shalay ii timid, iyadoo baqaysa oo eegaysa midig iyo bidix. Waxaan ka soo degay gaarigayga anigoo u socda si aan u ogaado waxa ku dhacay, laakiin nin ayaa naga dheereeyey. Wuxuu u dhowaaday iyada, iyaduna waxay bilowday inay dib u gurato iyadoo ka cabsanaysa. Waxaan ku qayliyey wejigiisa. Iska daa, haddii kale amniga ayaan u wici doonaa. Maxay tahay shaqadaada adiga? Tani waa xaaskayga. Waxaan ku fadhiistay booskaygii naxdin awgeed. Ninkan wuxuu ahaa qofkii shalay Ramis lacagta weydiisanayay. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo ninkayga? Haweenaydii ayaa raacday ninkeedii, wayna tageen. Waxaan galay xafiiskayga, waxaanan wacay Muuse, waxaanan u sheegay wixii aan arkay. Waxaan fadhiistay kursiga, waxaanan ka codsaday xoghaynta inay baajiso dhammaan ballamaha. Fikrado badan ayaa maskaxdayda ku soo dhacay ilaa ay ka goysay wicitaan ka yimid Muuse. Waxaan hayaa macluumaad aad u muhiim ah oo ku saabsan Ramis, kuwaas oo aan lacag fiican uga soo iibsaday.
Ninkii eryanayay. Fadlan ii sheeg waxaad heshay. Baare Muuse wuxuu ii sheegay faahfaahin argagax leh. Aad baan uga naxay runta ku saabsan ninkayga iyo waayihiisii hore ee ganacsiyada sharciga darrada ah iyo deymihii qarsoonaa, iyo sida ay naftiisu u oggolaatay inuu isticmaalo hooyadiis si uu u keeno lacag uu ku qariyo khaladaadkiisa. Ha welwelin Noora, hadda ninkaaga si buuxda ayuu uga laabtay jidkaas qaldan, wuxuuna hagaajiyey noloshiisa, wuxuuna bixiyey dhammaan deymihii lagu lahaa si uu ugu laabto jidka saxda ah. Laakiin wuu i khiyaamay oo i kaashaday. Waxaan u furi doonaa dacwad sharci ah. Waxba kama helaysid, adiga ayaa lacagta siiyey adoo raalli ka ah. Waxaan ku soo laabtay gurigayga anigoo dunsan, waxaanan helay Ramis oo i sugaya, isagoo diyaariyey miiska cuntada oo ay weheliyaan ubaxyo qurux badan, kedis u ah xaaska ugu quruxda badan. Fadlan fadhiiso gacantaydii. Ma aanan awoodin inaan ula dhaqmo sidii hore, waxaanan raaligelin ka bixiyey. Waan daalanahay, waan seexanayaa. Subaxdii waxaan xiray boorsadayda, waxaanan ku riday wax kasta oo muhiim ah, waxaanan u jihaystay guriga xoghayntayda Xanaan oo ah saaxiibadayda ugu dhow. Aad bay u naxday markii ay i arkay horteeda. Ma khayr baa, Noor? Ma mar kale baad furiisay? Weli ma furiirin. Ii diyaari qol, waxaan joogi doonaa maalmo dhowr ah agtaada. Codal badan ma ay samayn. Ramis wuxuu ii soo wacay dhowr jeer, laakiin kama bixin jawaab. Xanaan waxay iigu deeqday inaan u baxno dalxiis si aan naftayda u rabiyeeyo. Xaq baad leedahay, aan baxno xoogaa, laga yaabee inaan gaaro go'aanka ugu dambeeya. Waxaan aagnay beerta nasashada ee magaalada deriska ah, halkaasna waxaa nagu sugayay wax aan xisaabta lagu darin. Ninkaygii hore ayaa si lama filaan ah horteeda uga soo muuqday. Ugu dambayn waxaan helay fursad aan kugu helo. Maxaad halkan ka samaynaysaa? Kumaa kuu sheegay meeshayda? Waan ku ilaalinayay muddo, gaar ahaan kadib markii aan ogaaday inaad mar kale guursatay. Shaqo kuma laha noloshayda. Iska tag, wejigayga ka fogow, haddii kale booliiska ayaan u wici doonaa. Wuxuu isku dayay inuu ii soo dhowaado isagoo ii hanjabaya, iina diidaya inaan dhaqaaqo. Xilligaas adblock ah, Ramis ayaa si kedis ah uga soo muuqday gadaashiisa. Haye adigu, ka fogow iyada hadda. Ramis wuxuu soo galay wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna istaagay isagoo xanibaya inta u dhaxaysa aniga iyo isaga. Taasi waxay keentay in ninkaygii hore uu dib u gurto oo uu baxsado isagoo ka cabsanaya fadeexad. Ramis ayaa ka daba orday si uu u eryo. Aniga iyo Xanaan waan cararnay, waxaanan fuulnay gaariga, waxaanan ku soo laabtay gurigeeda. Daqiiqado kadib albaabka ayaa la garaacay. Wuxuu ahaa Ramis oo taagan, wejigiisana ay ka muuqato calaamado daal iyo welwel leh. Ma arki karaa Noora? Waan soo baxay. Waxaanan u mahadceliyey. Waad ku mahadsan tahay inaad soo gaartay wakhtigii saxda ahaa, laakiin sidee iigu timid? Saaxiibkay Adam ayaa ii sheegay inaad shaqaalaysiisay baare oo aad ogaatay arrintayda. Markaas baan kaa daba imid si aan kuugu sharxo arrinta. Looma baahna taasi. Waxaad ka takhallustay waayihii madoobaa ee hore, taasi waa waxa muhiimka ah hadda. Aniguna waxaan rabaa inaan ka soo kabsado naxdinta, sidaas darteed waxaan halkan joogi doonaa maalmo. Marka aan maskax ahaana u nasto, guriga ayaan ku soo laaban doonaa. Waa laguu oggol yahay taasi. Hubi inaanan dib ugu laaban doonin khaladaadkaas mar kale. Si buuxda ayaan uga gudbay dabeecadaas.